إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Alle wuxuu amraa cadaalad iyo axsaanfal iyo siinta qaraabada xaqooda iyo deriskaba, wuxuuna reebaa xumaan iyo munkar iyo gardarro. Wuu idin waaninayaa inaad ku waana qaadataan oo xusuusataan.
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون.
Oofiya ballanka Alle markaad gashaan, hana burinina dhaaraha kadib markaad adkayseen oo uga yeesheen Alla damiin. Alle wuu og yahay waxaad falaysaan.
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة.
Hana la mid noqonina sida tan furfurta xadhiggeeda ay soohday iyadoo u googoonaysa gabalgabal kadib markuu yeeshay xoog. Waxaad ka yeeshaan dhaarihiinna dhagar dhexdiinna ah inay ummad ka tiro badan tahay ummad kale darteed.
إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون.
Alle waa uun idinku imtixaami arrinkaas iyo inuu idiin caddeeyo maalinta qiyaamaha waxaad isku khilaafsanaydeen.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون.
Hadduu Alla doono wuxuu idinka yeeli lahaa ummad keliya, wuxuu sallumiyaa cidduu doono oo hanuuniyaa cidduu doono, waana la idin weydiin waxaad falayseen.
ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم.
Ha ka dhigannina dhaarihiinna siyaalo aad isku khiyaantaan dhexdiinna, si aanay cagi u sidban kadib sugnaashaheeda, oo aad dhadhamisaan xumaan cadaab inaad ka jeesateen jidka Alla darteed, waxaadna mudan cadaab daran.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون.
Hana ku qaadannina cahdiga Alle qiimo yar waxbana, hubaal waxa Alle agtiisabaa idiin khayr badan haddaad og tihiin.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Waxa aad haysataan way dhammaan, waxase Alle agtiisabaa baaqi ahaanaya, waxaana ku abaalmarin kuwa samra ajarkooda u qalma waxa ugu wanaagsan ay falayeen.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Qofkii samafala, lab ama dhadig oo mu'min ah, waxaan hubaal ka yeeli inuu noolaado nolol fiican oo farxad leh, waxaanuna siin abaalgudkooda u qalma waxa ugu wanaagsan ay falayeen.
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ee markaad akhrinayso Qur'aanka, hor iyo baataba Alle ka magan gal shayddaanka la fogeeyey.
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Kuma dul laha awood kuwaa xaqa rumaysan oo Rabbigood isku halleeya oo tala saarta oo ku kalsoon.
إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
Ee wuxuu awood ku dul leeyahay oo keliya kuwa ka yeesha sukeeye iyo kuwa la wadaajiya Alle cibaadada cid kale.
وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون.
Markaan ku beddelna aayad meel aayad kale, Alla baana ogsoon wuxuu soo dejiyo, waxay gaaladu yidhaahdaan waxaad uun tahay been abuurte, badankooduse wax ma oga.
قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين.
Dheh ruuxa daahirka ah Jibriil baa kaga soo dejiyey xagga Rabbigaa si xaq ah si uu ugu sugo kuwa xaqa rumaysan oo ugu ahaado hanuun iyo bishaaro muslimiinta u hoggaansan Rabbigood Allah.
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
Waxaana ognahay inay gaaladu yidhaahdaan waxaa sideedaba waxbara qof aadmi ah, carabka midkay ku leexinayaan waa af shisheeye, kanina waa af carabi faseex ah.
إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم.
Kuwa aan rumayn aayadaha Alle, Alle ma hanuuniyo, waxayna leeyihiin cadaab xanuun badan.
إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون.
Waxaa uun been abuurta sideedaba kuwa aan rumayn aayadaha Alle, waana kuwaa kuwa ah beenalayaasha.
من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم.
Qofkii ku gaalooba Alle rumayn kadib, mid ma ahee lagu qasbay isagoo qalbigiisu ku xasilan yahay iimaanka, kiise isagoo u fura laabtiisa gaalnimo, kuwan dushooda waxa ah carada Alle, waxayna leeyihiin cadaab daran.
ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Arrinkaasi waxaa ugu wacan inay jecel yihiin nolosha adduunkan wax ka badan aakhirada, iyo inaan Alle hanuunin qolada gaalada ah.
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون.
Kuwaa weeye kuwa uu Alle daboolay quluubtooda iyo maqalkooda iyo araggoodaba, waana kuwaa kuwa dhoohan.
لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون.
Shaki ma leh inay aakhirada ahaan kuwa khasaari.
ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Rabbigaase kuwa soo haajira kadib inta la dhibay markaas jihaaday ee samray, hubaal Rabbigaa intaas kadib waa dembi dhaaf badane naxariis badan.